Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maxaabiis ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa maxkamad la soo taagay. Haddaba waxaan rabaa in aan idinka dabageeyo maxaabiistani maxay yihiin, halkeese laga qabtay, maxkamadda la saarayse nooce ayay tahay. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo, iyo wafdi ka tirsan qaybo ka mida garaadada ayaa u kicitamay inay u soo mahadceliyaan Hiil Harti, kuwaas oo gacan libaax leh ka qaatay halgankii ka dhacay SSC Khaatumo. Warbixin ayaan iyagana idinka wadaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si live-ka live ah u kulmay. Runtii shirar gooni gooniya oo xasaasiya ayay wada yeesheen. Haddaba maxaa idinka qarsoon oo halkaas ku jira? Wasiirkanse arinta ugu muhiimsan ee uu u socdase maxay tahay? Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo laba ka mid ah maxaabiistii maalinkii dhoweeto gacanta lagu dhigay, kuwaas oo laga qabtay Soona Buqdharkayn, ayaa maxkamadda ciidamada la soo taagay. Waa sawirada halkan idinka muuqda. Horeyna waan idinkula wadaagay markii gacanta lagu dhigay. Hase ahaatee maanta ayaa maxkamad la soo taagay. Ugu dambeenna maxkamadoodii dib ayaa loo dhigay oo mar kale ayaa haddana la soo taagi doonaa. Runtii ma aha maxaabiistan keliya, waxaa jira maxaabiis fara badan oo gacanta lagu dhigayo maalmahan ama toddobaadyadii aynu soo dhaafnayba, kuwaas oo aan step ama tallaabo tallaabo aan idinkula wadaagay. Hase ahaatee maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay maxbuus kasta oo gacanta lagu dhigo in lasoo taagi doono maxkamad. Waxa ay sheegeen saraakiisha ay gacanta ku hayaan, uu weliba ugu horeeya horgolka weyn ee Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee gacanta lagu hayo, iyagana in lasoo taagi doono maxkamad. Isku soo wada duuduub, ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ama ciidamada daraawiishta militariga maamulka SSC Khaatumo ayaa 24-ka saac heegan buuxa ugu jira sidii ay cadowga uga guulaysan lahaayeen. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano garaadka guud ee garaadada maamulka SSC Khaatumo ama shacab weynaha reer SSC, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa hambalyo iyo mahad celin waxa ay ugu tageen ama ay u aadeen Hiil Harti si ay weliba ugu soo mahad celiyaan. Qaar ka mid ah isimada SSC Khaatumo ayaa safar ugu ambabaxay deegaanada Harti Weyne. Safarkan oo ah safarka mahadnaqa ayuu ujeedkiisu yahay in ay isimadu ay ka gaadhsiiyaan shacabka SSC Khaatumo mahadnaq iyo bogaadin dadweynaha, maamulka iyo weliba isimada kala duwan ee Harti doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaateen sanadkii hore soo afjaridda la dagaalamidda cadowga argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Runtii waa qaybo ka mid ah ama waa intii ugu sarsaraysay ee garaadada SSC Khaatumo, waxaana hogaaminaya xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali. Hase ahaatee waxa ay aadeen deegaanada Harti Weyne si ay weliba ugu soo mahad celiyaan hawshii ay ka qayb qaateen sanadkii hore, taas oo ahayd tii lagu xoreeyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Runtii waxaynu ogsoonahay inay kaalin muhiima ama number one ay iyagu ay ka qaateen xoreyntii laga xoreeyey arxanlaawayaasha argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee garaadadan ayaa fariin ama message ka wada shacab weynaha reer SSC, kuwaas oo ay ka gaadhsiinayaan Beelweynta Harti, taas oo ah mahadnaq iyo weliba inay uga mahadnaqaan hawshii adkeed culayska lahayd ee ay dusha iyagu u riteen si ay walaaladood ay garab u siin lahaayeen. Runtii tani waxa ay fariin cad ay u tahay qaaqlayaasha ka qaylinaya TikToka iyo weliba meelaha kaleba. Ku quunsa quraanjo haddii aad maqli jirtay, waa tan. Aaway kuwii dadka kala dilayay? Aaway kuwii dadka iyo qabiilada walaalaha ah madaxa isu gelinayay? Runtii tani fariin ayay u tahay inay ka waantoomaan caqligooda yar ee GB-ga ah inay wax walba ay ku qiimeeyaan. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Hase ahaatee, marka aan idin leeyahay waxa ka socda TikToka ama social mediaha dheg ha u dhigina. Weligiin waxaad eegtaan waxa gudaha reality-ga ama waxa rasmiga ah ee ka jira dalka gudihiisa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Turkiga iyo Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa si toosa u gudagalay wadahadaladoodii. Waxaan horay idinkula wadaagay inuu tegayo Addis Ababa oo ah caasimada dalka Etoobiya. Ugu dambeyn wuu tegay, kulan xasaasiyana way wada qaateen. Waxaa jiray kulan gooniya oo ay labadooda keliya ay yeesheen, halka kulan kalena uu jiray kulankaas oo madax kale iyaguna ay goobjoog ay ka ahaayeen. Isku soo wada duuduub, runtii halkaas arrin ayaa la karkarinaya, digsi ayaa dab saaran, laakiinse waxa lagu karkarinayo waxa uu noqon doono waynu eegi doonaa. Halkaas waxaa la sugaya dhinaca kale ee ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, inuu isaguna kasoo qayb galo hawsha, si toosa loo guda galo, si isla markiiba loo dhammeeyo arrintaana xal laga gaaro, meelna la saaro. Runtii waxaynu ogsoonnahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka yahay inuu la wada hadlo Etoobiya, inuu la fadhiisto Etoobiya, inuu wadaxaajoodkaasi uu soo dhammaado, welibana wadaxaajood rasmiya uu la gaadho Etoobiya. Hase ahaatee, anigu waxaan u arkaa shimbirayahow heesa iyo in shacabka la madadaalinayo, halka madaxduna hooska sideedu ay badan tahay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.